Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha wadalo ogolaado waxaan ku eegaynaa dhinacaas iyo dalka Etoobiya. Sida aad ogtihiinba, dalka Etoobiya waxaa ka taagnaa muddaba muran dhanka arrimihii doorashooyinka ah. Iyadoo khilaafkaasi uu jiro, waxaan ogeyn in dowlad deegaanka Tigreega ay doorasho qabsadeen isbuucii aynu soo dhaafnay. Sidoo kaleete weli waxaa jirta hadalhayn arrintaasi ku aadan oo ah arrimaha doorashooyinka. Wasaaradda caafimaadka dalka Etoobiya ayaa maalin dhaweyta waxa ay sheegtay in iskuulladana la furi karo, doorashadana la qaban karo, micnaha inaysan jirin wax khatar ah oo xanuunka halistaha uu ku hayo arrinta doorashada, oo dib u dhigista aysan ahayn wax maaragtay dastuuri ah ama micno weyn ku fadhiya, iyada oo maaragtay xanuunkaasi laga cabsanayo. Xisbiyada mucaaradka dalka Etoobiya, gaar ahaan kuwa qowmiyadda Oromada, ayaa hadda iyaguna ka hadlay arrinta doorashooyinka iyo maaragtay waxyaabaha ku xiran. Sidoo kaleete siyaasiyiin fara badan oo Jawaar Maxamed ka mid yahay oo qowmiyadda Oromada ka tirsanaa oo dowladdu ay xirxirtay welina xabsiyada ku jira ayaa dacwado culculus lagu soo ogay. Arrimahaasi ayaan guud ahaanba qaybtan ku eegaynaa. Jaamacow, soo dhawow. Bal arrinta xisbigan mucaaradka OFC Oromada kasoo jeeda iyo arrinta doorashada waxyaabihii uu ka yiri.
Aad baad umahadsan tahay mar kale. Dhammaan asxaabteenna waan salaamaynaa meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadba. Niyo horta xaaladda dalka Etoobiya waxaad moodaa in ay maaragtay qas iyo jahawareer hor leh ay sii gelayso. Marka aad fiirsana waxaad moodaa qaabka mas-uuliyiinta talada dalkaas Etoobiya waktigan garhwadeenka ka ahi ay u dhaqmayaan inay tahay qaab aan wax mas-uuliyadihii ku jirin, ay tahay yacni hogaamin aradan, hogaamin caqli ka aradan, hogaamin aqoon ka aradan, hogaamin xirfad ka aradan, hogaamin khibrad siyaasadeed ka aradan inay tahay, yacni dad un qaawanoo socda camal yay u eg yihiin. Sababtoo ah tallaabooyinka ay qaadayaan ayaa waxay muujinayaan dadkan hoggaanka ahi waxa ay yihiin. Dal yacni 120 milyan ku dhodhow oo haddana caydh ah oo aan haysanin dhaqaale ku filan, marka aad aragto qaabka loo hogaaminayo ee ku jiqsida iyo aniga elida ah ee ka baxsan dastuurka iyo nidaamkii, waxay kuu muujinaysaa yacni mustaqbalka dalka Etoobiya meesha uu u socdo iyo mugdiga uu ku wajahan yahay. Haddaba iyada oo la og yahay qalalaasaha siyaasadeed iyo qalalaasaha dastuuriga ah ee dalka Etoobiya ka jira, ayaa haddana waxaa jira yacni dhibaatooyin dhinaca kale ay abuurayaan hoggaanka dalka, oo kow hadda ay ka tahay lacagahan maaragtay laleeyahay waa la bedelayaa, oo ah lacago aan maaragtay ujeeddada laga leeyahay ahayn kobac dhaqaale iyo dalka Etoobiya inuu dib uga soo kabto yacni hoos u dhici dhaqaale eh ay tahay yacni qorshe siyaasadeed oo la doonayo in lagula dagaalamo cid kasta oo mucaarad ku ah hanaanka dowladi ah ee meesha ka jira hoggaankiisa. Marka taasina waa mid halis hor leh yacni Etoobiya maaragtay kusii jiidaysa, oo waxay dhabaha u xaadhaysaa ama ay yani maaragtay soo dedejinaysaa in maxaan ku idhahdaa to kacdoon lama filaana uu dalka Etoobiya ka dhaco, in qalalaase siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid amni oo hor leh ay soo maaragtay wajahaan Etoobiya, kadibna halkaasi uu gabaabsi ku noqdo nidaamkii dawliga ahaa ee dalka Etoobiya ka jiray. Okay, maxaa soo kordhay hadda? Hadda waxaa soo kordhay laba qodob. Qodob waa qodobkan maxaan ku idhaahdaa to mas-uuliyiintii axsaabta mucaaradka, gaar ahaan hogaankii sare ee xisbiga OFC xubnihii ka tirsanaa, xogayihii guud miyuu ahaa mise guddoomiye ku-xigeen buu ahaa, Baqala Garba, Jawaar Maxamed, Hebel Shamsudiin, kuwa lamida, waxaa lagu soo ogay argagixisanimo. Waxaa la yidhi waxaad jabiseen qodobka 170 iyo intaas iyo qodobka wax intaas iyo qodobka intaas oo dhammaantood wada argagixisaa. War nimankan Maraykanka ka yimid qaarkood, qaarna maxaan ku idhahdaa weligoodba TPLF u xidhnaa oo aan maxaan ku idhahdaa 7 beri oo isku xigtay oo banaanka joogin. Argagixisanimada yacni waa noocee? Maxaa horta argagixisan noqon kara, maxaanse argagixisan noqon karin? Yacni qofku haddii uu koob shaaha cabo waxaa lagu xukumi karaa oo uu noqon karaa nin argagixisa ah, sababtoo ah sida uu koobka shaaha u cabahayo ayaa waxaan ka helin maxaan ku idhahdaa dadka markaa talada haya. Eeg, waa nooc moogtahay mucjise ahe. Marka dadkan waxaa lagu soo eedeeyey in ay yihiin yani argagixiso ama ay ku kaceen falal argagixisanimo. Waxaan ogsoonahay yani dhowaan isku shaandhayntii ama reshuffle-kii uu sameeyey Abiy Axmed, waxaa meesha kaga baxay xeeraaliyihii guud iyo maxaan ku dhahay wasiirkii cadaaladda iyo aduu dadkii maaragtay arrimaha noocaasa qaabilsanaa, garsoorka iyo cadaaladda dadkii qaabilsanaa oo dhan yaa hoggaanka loogu gooyey. Kuwo kalaa la keenay. Kuwaasi marka maxay eedeen oo eersadeen? Jawaar Maxamed waxay u geeyeen telefishin.
Oo la yidhi haddana hala siiyo waqti uu maaragtay banaanka ku joogo, TV-ga uu ku daawan karo oo warbaahinta uu kula socon karo. Maalinkii uu maaragtay loo ogolaaday, maalinkii ku saddexaaba oodaha loo gooyey, kuwanaa la keenay. Okay, kuwani marka waxaa muuqata amaba caddaan ah qaabka uu wax u rabo ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay, maxaan ku idhahdaa, ku shaqaynayaan, ayna ku shaqaynaynin qaab garsoor madax bannaan xitaa wax lagu sheegi karo.
Waa tahay.
Sababtoo ah in muwaadin wax dembiya oo lagu soo ogay ama wax uu sameeyey ayna jirin oo ilaa iyo hadda la helay, in la yidhaahdo wixii hore oo dhan waa ka kac. Maxaan ku idhahdaa, muddo dhowr bilood dacwadihii soo socday ee 10kii beriba maalin baa la geynayay, moogtahay, meesha oo maxaan ku idhahdaa kolba la geynayay oo waxaa la dhihi jiray waxaa is hortaagtay xaggaa is hortaagtay oo qoryo sharci darro ahaa gurigaaga laga helay oo kombuyuutarkaagu, maxaan ku idhahdaa, to dhabarku ka yar jabnaa iyo taleefonkaagu adhaxdu ka daacsanaa iyo wax noocaasa lagu soo dacweyn jiray, moogtahay.
Fiican.
Wixii oo dhan inta laga guuraa waxaa la yidhi waaba argagixisa nimanku.
Waa tahay. Jawaar Maxamed dadka lala soo eedeeyey waa ilaa 24 qof oo Bekele Gerba ay ku jiraan. Dembiyada lagu soo eedeeyey in macnaha xeerarka argagixisada darka ay jebiyeen oo argagixisanimo lagu soo eedeeyey, kicin dadweyne, xeerarkii musuq maarata musuqmaasuq la dagaalanka inay maarata jebiyeen. Dembiyada noocan oo kaleta maxay ku mutaysan karaan?
Dee waa marba haddii lagu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Argagixiso haddii lagu yidhaahdo, dastuurka Etoobiya horta toogasho kuma jirto.
Argagixiso.
Waa cimrigaa ha ku furto.
Marka xabs ma lagu dhaadhicin?
Ha, xabsi ma loo dhaadhicin, laakiin maya, wax la xukumaya ma jiraanba. Waa un sidaa un baa lasaga daba wareegi oo markii 10 beri la joogay maalin baa la keenay oo maalinka dambe waxaa la dhihi, maxaan ku idhahdaa, to waad qososhay baa yaa mar lagu soo dacweynay. Mar waxaa la dhihi, maxaan ku idhahdaa, to candhuuf baa tuftay. Mar waxaa la dhihi argagixisaad maaragtay tahay. Wixii la rabo yaa meesha nimankan inay meesha ku jiraan inta laga gaadhayo doorashada yaa la rabaa. Qaab marka dacwaddu ay ku dheeraato, galdacwadeedku uu ku dheeraado oo ay isaga daba jiitanto yaa la doonayaa. Hadhowna markii maaragtay doorashada la sheegahaya ay dhacdo, doorasha ka dhici maysa ee la yidhaahdo uu, maxaan ku idhahdaa, Abiy baa la doortay la yidhaahdo, in hadhow la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, lacaga damiin ah ayr iska bixiya oo saasaa laydinku sii daynay, kii, maxaan ku idhahdaa, dalka ka baxayana la dhaho bax oo orod iska tag.
Iska tag.
Qaab noocaas unbaa loo wadaa mooyaane, dadkani inaysan dembi lahayn iyaguna way is og yihiin, kuwa maaragtay le dembi baad leedihiinna way og yihiin, ka ay u xidhan yihiinna wuu og yahay. Meesha igaga hayo weeye muhiimaddu.
Waa tahay. Merera Gudina waa guddoomiyaha xisbiga OFC oo Bekele Gerba iyo Jawaar Maxamed ay ka tirsanaayeen. Wuxuu yidhi doorasho la qabto xasilooni ku imaan mayso Etoobiya. Muxuu la jeedaa?
Wuxuu la jeedaa wasaaradda caafimaadka ee dalka Etoobiya 2 maalmood ka hor waa tii soo saartay warmurtiyeed kooban oo ay ku sheegayso in doorashada dalka la qabto inaysan wax dhibaato ah ka imaanaynin qabashadeeda. Sidaa daraaddeedna halis cudur la yidhaahdo corona oo haatan laga cabsadaa ayna jirin iyana, sidaas daraaddeedna ayna dastuuri ahayn dib u dhac kaste oo maaragtay doorashada ku yimaada ee ay tahay doorashada in la qabto, iskuulaadka in la furo, shaqooyinkii babliga ahaana inay hawlihii caadi si caadiya u kala furmaan. Taasi marka waxay muujinaysaa qorshahan yani inuu yahay qorshe ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo wasaaradda caafimaadka loo soo dhiibay, iyada oo, maxaan ku idhahdaa, dhinaca kalena laga fiirinayo doorashadii kooxda TPLF ay qabsatay, lagu maaragtay lagu lamaaninayo hanaankan maaragtay doorasho ee hadda la shaaciyey, in sidaa daraaddeed la yidhaahdo dalku doorashuu gelayaa muddo 8 bilooda kadib, 8-daa bilood kadib in maaragtay doorasha ay dalka ka dhacdo, abaabulkeedii in hadda laysu diyaariyo ayay taasi maaragtay horseed u noqonaysaa. Maalmaha inagu soo socdana xisbiyadii, maxaan ku idhahdaa, to waraaba utaagga ahaa waa loo yeeri doonaa iyagana, oo waxaa la dhihi doonaa dalku doorashuu gelayaae, maxaan ku idhahdaa, to haddee kaalaya halaydan sawire eh, deegaanka Soomaalida waxaa ka tegi doona ONLF iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo wax lamid a qolyahaasi. Marka meeshay tegi doonaan waa lasoo sawiray iyagana, haddana kala taga unbaa la dhihi. Mar kalena waa loo yeeri oo iyagana oo kadib waxaa la gudageli, maxaan ku dhahaa, to doorashadii ololaheedii iyo kambeynkeedii baa la geli. Merera Gudina marka waxa uu ka hadlayo waa dadkan, maxaan ku yidhaahdaa, to wada gacan ku samayska ah ee kuwii xitaa waagii hore aan madaxa banaanaana maanta aysan madax banaanayn, ee dhammaantoodba nin aan jeebka Abiy Axmed ku jirini waxaa weeye mucaarad ma noqon karo, muxaafadna ma noqon karo. Soo ma garan? Wax mucaarada iyo wax muxaafadaho Etoobiya ka jiraahi ma jiraan. Okay, taasuu marka kasii afeefanaya. Wuxuu marka cod dheer ku sheegay oo uu yidhi wax macno ah ma yeelanayso wax magac doorasho wata oo dalka Etoobiya maanta ka dhaca. Waxay doorashada dhici dalku horta waa noocee? Intaan la isweydiinin doorashada, xaaladda dalka waa in la wajaho. Kow, waa in la sii daaya maxaabiista sharci Shahaa sharci darrada ku xidhxidhan.
Xirxiran.
Waa in la joojiyo cagajuglaynta iyo handadaada iyo maxaanku idhaahdaa to Cabsigelinta iyo guryo isugu dhaca, maxaanku idhahdaa to joogtada ah ee cid kasta oo afkaarteeda ama aragtideeda cabirtaahi ay maxaanku idhahdaa to la kulmayso.
Cabsigelinta.
Waa in si rasmiya mustaqbalka siyaasadeed iyo qorshaha doorasho ee dalka looga wada hadlaa, iyada oo aanay jirin cid maxaanku idhahdaa u daba fadhiisanaysa. Doorashadu waa inay noqoto doorasho rasmiya. Wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi ka soo bilow Minilikh iyo Xayla Salaase, boqortooyooyin bay ahayn, soo maaha? Doorashay qaban jireen buu yidhi. Soo ma garan? Ninkii la dhihi jiray Mingisto Xayla Maryan, dhergigii, soo muuna ahayn? Doorashuu qaban jiray buu yidhi. Kii ka sii dambeeyey ee muxuu ahaa isna magaca lahaa?
Meles Zenawi.
Meles Zenawi isna doorashuu qaban jiray buu yidhi. Kii kasii dambeeyey ee isna maxaan ku idhahdaa Haa, isna waa kii dee waxbaa la qabanayay.
Xayla Maryam. Waxay ahaataba.
Haa, wixii noocaas ahay magaca doorashada xambaarsanaa ee loo gelinayay magaca doorashada maxay kaga duwanaan doontaa middan maanta aynu aragno ee car joog dheh, car hadal, car maxaan ku dhahaa qufac ay taagan tahay? Waxaan leeyahay buuri, marka doorasho looma jeeda, wax kalea loo jeedaaye, xaqiiqda ha la wajaho.
Aad iyo aad.
Dalku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, dalku wuxuu u baahan yahay xasilooni, dalku wuxuu u baahan yahay nidaam loo siman yahay. Marka waa in la abuuro fursadihii iyo jawigii looga wada hadli lahaa arrimaha doorashada. Teeda kale, guddiga doorashadu inay guddi doorasho yihiin yaa caddaynaya buu yidhi. Maxaa caddaynaya? Maxafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka tirsan yihiin mise waa guddi doorasho oo qaran oo maxaan ku idhahdaa to u siman, u sinaan kara Axsaabta mucaaradka?
U dhexeeya Axsaabta.
Ma yihiin guddi cadcad oo codkooda dhiiban kara oo hanaan dastuuri ah ku shaqaynaya, mise waa guddi maxaan ku idhahdaa to yacni darmuus, maxaan ku idhahdaa, marna adigu aad xidhanayso, marna adigu aad furanayso, markaad in yar shaaha ka dhibicsato?
Si fiican.
Maxay yihiin buu yidhi horta.
Aad iyo
Yaa saameyn ku leh? Okay, dalkan meeshuu u socdo waynu aragnaa buu yidhi. Halista iyo khatarta Etoobiya kaga imaan karta doorashadu way ka weyn tahay buu yidhi midda kaga imaan karta marxaladaha kale iyo siyaasadda iyo maaragtay qalalaasayaasha kale. Sidaa daraaddeed muhiim ma aha doorasho la aade e doorasho dalkan burburinaysa yaan la aadine, doorasho dalkan maxaan ku idhahdaa hogaankiisa wax ka bedeli karta waa in la aado oo lala galo.
Waa tahay.
Muhiimadda marka wuxuu muujiyey, yacni isagu waa xisbiga mucaaradka ah ee horta ugu weyn dalka Etoobiya, waana xisbi Oromo ah, sooma garan? Axsaabo badan oo isu tegtegey iyo adigu kooxo is urursaday yuu qeyb ka yahay. Waa xisbiga ugu saameynta badan, waa xisbiga la aaminsan yahay talada dalka Etoobiya haddii maxaan ku dhahay loo tartamo yacni 74 wax ka badan inuu ku guuleysanayo, soomada garan? Waa xisbigan marka siyaasiyiintiisi ay xidhan yihiin, Jawaar Maxamed iyo Shamsudiin iyo Bekele Gerba iyo waxaasoo dhan isagay ka tirsanaayeen.
Garba.
Marka calaama su-aasha sababta keenaysa inuu geliyaa waxay tahay in uu yahay xisbiga keliya ee la aaminsan yahay maanta inuu la loolami karo Abiy Axmed.
Abiy Axmed. Waa tahay. Hadaladii maalmahan kasoo yeerayay TPLF ee ahaa dalka badbaado u baahan yahay, doorasho ha la qabto, dowlad kumeel gaar ha la sameeyo, iyo hadal ka soo baxay Merera Gudina, gudoomiyaha xisbiga OC, maadaama aan ognahay labadan Oromada iyo Tigray waxoogaa inay ka yar siman yihiin xaggan maaragtay Abiy.
Maya, waxay ka siman yihiin ilaalinta hanaanka federaalismka ah ee qoomiyadda ku salaysan iyo ilaalinta qodobka 39aad ee ay ka tashiga qoomiyadaha. Waxyaalaha ay ka siman yihiin bay kow ka yihiin. Yacni marka Abiy Axmed la yidhaahdo, waa run kursiga ha ku looltamaan, laakiin meesha ay Tigreegu ka taagnaayeen, horey uga taagnaayeen, hadda markii hore kamayna taagnayn qoladan OFC du, laakiin hadda way kasii fogaadeenba oo Tigreega iyo maarata markii la yidhaahdo Oromada axsaabtooda mucaaradka Tigreega u dhowba Abiy Axmed. Marka aad baa loosii kala fogaaday. Sidaa daraaddeed marka aad fiiriso yani dhawaaqii kasoo yeedhay nimanka la yidhahdo TPLF ama Tigreegaba iyo warkan kasoo baxay guddoomiyaha xisbiga OFC, way iswaafaqayaan. Teeda kale waxaa jira wada shaqayn hadda u dhaxaysa mucaaradka Oromada iyo maamulka Tigreega hogaamintiisa, gaar ahaan kooxda TPLF, iskaashi siyaasadeed oo iskii ku yimid, laakiin aan maaragtay ku imaanin hanaan maaragtay wadaxaajood iyo loolan iyo shirar iyo maxaan ku idhahdaa awood qaybsi aan ku imaanin yaa hadda ka dhexeeya.
Waa iskaashi uu waktiga iyo cadaadiska ka yimid xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku yimid, gudaha iyo dibaddaba way ka wada shaqaynayaan. Sida aynu wada ogsoonnahay, Bekele Gerba wuxuu ahaa yacni siyaasigii ugu miisaanka cuslaa ee Etoobiya oo dhan ka tegey gobolka Tigreega intii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xilka hayey. Halkaasuu tegey, mas-uuliyiin kalaa tegey, Merera Gudina naftirkiisa mar buu tegey baa la yidhahdaa, laakiin xog rasmiya lagama hayo. Isagu warbaahintu ka hadlay, xaqiiqda yuu ka hadlay oo wuxuu maaragtay ka hadlay sida loo baahan yahay. Yacni Tigree dad waa run dhibaato way geysteen, laakiin dhibaatada Tigree ma wada geysanina, waxaa geystay koox magacii Tigreega wadato TPLF la yidhaahdo, yacni urur siyaasi ama xisbi siyaasiya, isaga masaalixdiisa iyo maxaan ku idhahdaa arrimihiisa waa isagay gaar u tahay, dhibkii uu geystana isagay gaar u tahay. Marka waa la yaqaanay siyaasiyiintii iyo taliyayaashii ciidanka iyo saraakiishii iyo hogaamintii kooxda TPLF ee dhibaatooyinka geysatay. Rag qarsoon ma ahayn, rag la wada yaqaano la ogyahay. Madaxweynahan Tigreega ka mid ahaa hadda jooga, Debretsion Gebremichael, maxaan ku idhaha, waa caan weeyaan oo wax maaragtay qarsoodiya ma ay aha. Marka dadkii adigu marka la fiiriyo aragti ahaan siyaasiyan qaabka in laga hortago Abiy Axmed maamulkiisa iyada oo laga urinayo Axmaaro, meesha tegey ee dhaliisha usoo jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed Bubaqale Garba kow ka ahaa, isagoo weliba deegaanka Tigreega ku sugan, isagoo sheegay Etoobiya in loo baahan yahay dariiqii horay ay ugu hungowday inaan dib loo qaadine, maxaan ku idhaha, horey looga socdo hanaan qowmiyaduhu ay u siman yihiin in la sameeyo. Marka yacni iskaashi aan ku imaanin qorshe siyaasi ah, laakiin waktigu keenay yaa Oromo iyo ka dhexeeya nimanka la yidhaahdo Tigreega, waxaana kalifaya yacni qowmiyadda Axmaarada oo taladii dalka Etoobiya la wareegtay, cid kastana doonaysa inay madaxa ka garaacdo, iyaduna ay talada dalka Etoobiya tunka saarato. Yacni xalaal iyo nin la aragti baa ka dhexaysa oo baadi iyo nin lahan ujeeda aragti baa ka dhexaysa oo xukunkanba inuu dhac iyo boob kaga maqnaa yay aaminsan yihiin oo haddana si fudud uu maaragtay gacantooda ugu soo noqonayo. Abiy Axmedna ay bilaha hore ku adeegtaan, kadibna iyagu waxooda ay isku duudaan. Dadkan maaragtay mucaaradka iyo qowmiyadaha wax fahmi kara oo dhanna waxa u muuqda waa waxaas. Marka muhiimaddu waxa weeyaan xaaladda dalka Etoobiya jawiga maanta ay ku jirto waa mid maxaan ku idhahdaa to yacni mawjado qalalaasa ah oo dhan walba ka imaan kara, yacni soo muujinaya ama sii muujinaya inay soo socdaan.
Aad baa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, qodobkan oo dhankaas Etoobiya aan ku eegaynana intaas ayaan kusoo gabagabaynana. Inta aan barnaamijkan mid ka xiga isaga soo laaban doono haddii Eebbaha wadiro oo ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.